Wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba.
Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.